Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa saacadaha soo socda waxa uu u duulayaa dalka Turkiga, isaga oo ka qaybgalaya shir looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda caalamiga ah. Laakiin waxaa la sheegayaa in lagu gacan seeray dalabkiisii ahaa inuu si gaar ah ula fadhiisto madaxweynaha dalkaasi Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Shirkan oo ka dhacaya magaalada dhacda badda Mediterranean-ka ee Antalya inta u dhaxaysa 18-ka ilaa iyo 20-ka bishan ayaa waxaa sidoo kale ka qaybgalaya madaxweynaha Turkiga Erdogan iyo madax dalal kale oo aan ahayn quwadaha adduunka. Wararka ayaa waxay intaa ku darayaan in shirka ay tegayaan ama ay ka qaybgalayaan sidoo kale 36 dal oo u badan dalalka qaaradaha Afrika iyo Asia. Shirkan looga hadlayo arrimaha diblomaasiyadda ayaa haddana waxaa qaadacay ama aan tegi doonin dalalka ugu waaweyn dunida ee Mareykanka iyo Yurub. Dalalka Yurub ee aqbalay ka qaybgalka shirkan waa dalal yaryar oo aan miisaan ku lahayn Midowga Yurub, kuwaasi oo kala ah Malta, Kosovo, Montenegro, Bosnia iyo Herzegovina, Croatia, Waqooyiga Macedonia, Albania, Moldova, Ukraine, Romania iyo Qubrasta Waqooyi oo ah dal Turkiga keliya uu aqoonsan yahay. Ma jiro dal ka tirsan quwadaha militari ama dhaqaale ahaan dunidan ugu waaweyn sida Mareykanka, Ruushka, Shiinaha, Jarmalka, Faransiiska, Boqortooyada Britain iyo Jaban oo sheegay inay ka qaybgalayaan shirkan. Waxaa kale oo aan shirka tegi doonin dalalka ugu miisaanka culus dunida Carabta sida Masar iyo Sacuudiga, kuwaasi oo mar hore albaabada ka xirtay Erdogan iyo dalkiisa. Erdogan oo go'doonsan diblomaasiyad ahaan inuu qabto shir looga hadlayo mustaqbalka diblomaasiyadda caalamka ayaa dadka ka faallooda arrimaha siyaasadda waxa ay qabaan inay tahay waqti lumis, iyada oo la saadaalinayo in shirkan uu fashilmay inta aanu bilaaban. Dalalka waaweyn ee dhacay Mareykanka, Yurub ama Bariga Dhexe ayaa ku weeraray siyaasadaha Turkiga tan iyo markii uu dalkaasi taladiisa ula wareegay madaxweyne Erdogan, isaga oo saacad kasta luminayay dal siyaasad ahaan horay olog ula ahaa Jamhuuriyadda weyn ee Turkiga. Dhanka kale, si la mid ah Erdogan, waxaa go'doon ku jira madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, isaga oo fadhiya xafiis sharci darro ah. Farmaajo oo ka qaybgalaya shirkan diblomaasiyadda ee Antalya ayaa waxaa muddo 3 toddobaad ku dhow uu raajicinayay in marka uu tago shirka loo ogolaado inuu si gaar ah ula kulmo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan, laakiin waxaa muuqata Ankara inaanay aqbalin dalabkaasi. Farmaajo oo in ka badan 100 jeer dalka ka baxay 4-tii sano ee lasoo dhaafay ayaa safarkan Antalya waxa uu noqonayaa midkii ugu dambeeyey intii aanu gelin doorashada 2021 iyo intii uusan bannayn Villa Soomaaliya. Farmaajo waxa uu raadinayaa saaxiib xagga siyaasadda ama dal ka taageera doorashada soo socota. Turkiga iyo Qatar waxa ay doonayaan inay muujiyaan in masaafo isku mid ah ay u jiraan dhammaan musharaxiinta doorashada sanadka 2021-ka, waxa ayna u arkaan in haddii uu xilligan dhaco kulan gaar ah oo Farmaajo iyo Erdogan uu ka caraysiin doono musharaxiinta kale ee Soomaaliya, kuwa oo laga yaabo inay ku guuleystaan doorashada. Ugu dambeyn, waxaa muuqata in Erdogan iyo Farmaajo ay ka saman yihiin siyaasad xumo xagga arrimaha dibadda ah. Hase ahaatee, waxaan maanta ogaanay in ninka hore uusan rabin inuu la kulmo ama la fadhiisto Farmaajo.